Magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yiraahdaa, hadhow ka hadalay gabdhuhu yiraahdeen, laakiin ani waxaan la dhashay wiilkii, waan isku egnaa Hagafey.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yiraahdaa Deeqo Cumar Hagafey, afhayeenkii Ximan iyo Xeeba ay la dhashay, isku aabiyo isku hooyana lagu dili jira Xamar oo Ingiriiska deganaa.
Saleebaan yaa ka taha?
Warsame.
Ninka ku qabiyo uu yahay?
Hadda ima qabo. Saleebaan Bax Cabdishamo Bax Cayr.
Bax Cayr mii leeyihin Saleebaan?
Waa yaabay ani xataa mardhow maqlay naftirkeeda, ma fogeyn markaan bartay. Waa runta, waa kas maanta dhanaa leelaa, waa khaldan. Bax Cayr mardhow igu horreysa ani xataa, ninkaana igu horreeyay.
Qabiil Saleebaan le Bax Cayra. Ninka ku dhibaateeyey, ninka ku xumeeyey, magaciisii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim.
Ya?
Ibraahim Xasan Afrax.
Ibraahim Xasan Afrax. Ninkaan miyaas waan ku siiya.
Haa, inkastoo sawirkan 2015-kii waa wax kalaan waayo.
Ninkaan miya? Deeqa Cumar Xagafay, Saleebaan Ree Warsama, Ree Warsama, Ree Cali yaa ka taha?
Waa dhammaan naga tago.
Ree Warsama yaa ka taha?
Ree Warsame, Cali Warsame.
Ree Cali yaa ka taha?
Maandeeqay, taleefanka gacanta ka qaad, codkana nooley, qol cidlaad ku jirtaa.
Xaguu joogaa Ibraahim?
Minnesota.
Muxuu kugu sameeyey? Nooga sheekay marka. Maya, codka taleefankaa gacanta ku haysa, codkaa la maqli maayo, codkaaga la maqli maayo.
Muudaa la saara, muudaa la saara, yaa muudka saara.
Gabadhii oo waxay soo wacayso boqoradda amay tahay lambarkeedii toddobada wax ku jira ujeeda.
Haye, soco.
May, aniga miihinaa, gabadha ii kaa keento waa aniga miihi intaan saaranaya, ha qabanin, war ha soo wicina dadka idinkale.
Haye.
Ma qabanay, dhaqsaa ku jiraa, raalli ahaado, codkeyga gogo'ay.
Haye, soco.
Marka waa bilaabi karaa, soo maha?
Ah.
Aniga South African joogay anoo yar imid, saddex caruuraan ku dhalay. 2000 January aa imid. Caruurtii saddexay ahaayeen, ninkii waa kala tagnay. In maasha Allah isku fiicneenoo walaalkay ugu dareeyaed ninkaas iyadaa la dilay. Wiil annagoo marka dadka la leynaya carcararnaya, dhalinyaro iska rafaadsan, ani walaalkayna waa isoo biili jiray, ninka ilmaha iga dhal nin isku fiican u ahaa. Dhalinyaro adiga iska soo xaraystay wiilkan uu ka mid ahaa oo aan wax siin jiray meel lagu baahday ee teendha teendhaha. Wiilkii walaalkay ahaa wiilashuu ka mid ahaa, wuuna ugu yaraa. Adoo calaayi xaal waa ku rabaa uu yiri. Waxaan ku yiri, walaalow ma awoodo, aniga annagaa iska baahan, teendhadan ku jirno bariiska la cuntaa, waa isdilayaa uu yiri ninka. Saasaan ku guursaday, ha idiin soo boobsiiyo. Processka ani turjubaana ahaa iyo intaa u turjumi jiro dadka lasoo qaadaya South Africa. Wiilka marka nin lug wuxuu ahaa ka gaaban tahay, dhaqtaraan geeyey, isaga dhan waa la tutuusiyey, maasha Allah. Wiilkii maxay ahaatay, walaalkay wacay, Ingiriiska joogay, Maxamed Cumar Hagafey Ganooley wacay. Wuxuu yiri, walaalkay abaayo asaa soo koriyey, hadduu isdilo nin adeerkaa waaye, annaga dhangiltiyaan dareemaynaa. Ninkii anuun rabinaa liigu meeriyey, qof yir waa soo tuuraya, waa isdilaya. Waa soo baxnay, Ilaahay processkii noo soo sahlay, familada ugu horreeya lasoo qaada ahayn. 2010-kii aa Maraykan imid, Boston aan kusoo degnay, Minnesota aan imid, meel kalaa usii gudbay, Green Bay meel la yirahdaan tegay. Uur yaraa markaas lee waa qariyay, xataa kaniiniga markii laqla iiriya aan sheegay, isaga kasanaan ku waday. Ilmaha aabahoodna nin ii biilo waayaa iri ii soo qaada, nin fiican u ahaa ninka ilmaha aabahoodna abasguul waaya.
Haye.
Soo wacay walaalkay la dhashay soo wacaya.
Haye.
Sababta waxbay ka qaban waayeen.
Kii waa ka ku soo wacayo?
Ismaaciil Cumar ani ay soo wicin, waxba ani ay soo wicinin. Aniga dharkaan soo hadda kolley dharaan wataa soomaa, dharka ma soo dhigan. Inaan dhar ka dhigtaa la igu talagalay, anaa dharka isku celceliyey, Ilaahay igu celiyey.
Ninkii waa soo baxnay, Maraykanaa nimid, anoo uur ule waa u dhalay, wuu i dhibay, nin dhib badanoo ahaa. 3 bilood gabadheedoo jirto ilkaha teesta iga jibay, ilka feega igu jira.
Haye.
Maana sheegin. Nin caya oo gabar dhowra kacaa oo South Africa iskala nimidaa yiri qari seexo caawa, berri berri aadada isbitaal, isagoo isbitaal geeyey. Ilaahay marka xaqdarradii iligeyga jab alla ku jabiyey madaxiisa.
Haye.
Lama oga, anaa meesha ka turjuma, iga dhaaf ma yaqaaniin.
Haye.
Ninkii 7 beri waa iska daayey. Ani ilkihii waa ay baaba'sayn, meel kalaa aaday ilaa waa la xirayaa. Ninkii indhihii isaga dhanaa bararay, sida hadda anigu bararnaa ka daran u bararay. Ani hadda bararaa saaran.
Haye.
Markuu bararay aan shakiyey, jabka iligeygana waa waayey.
Haye.
Waa waday, dhakhtarkii aan geeyey, waxaan dhahay galaasaa jabay iyo beenaan sheegnay, galaaskaa laga soo saaro.
Haye.
Waxaa la saaray raaja, iligiyaaba dhex fadhiyo, teetana waa ilkaha. Ninkuu dhiman lahaa asaga dhan buluuguu noqday.
Haye.
Waa qof aanuu wado, iligiyaa laga soo saaray. Dhakhtarka markuu hoos fadhiyaa ilig markuu soo boorinine noo keena Ismaaciila ani isoo wacaya, da'dii iga yareen.
Haye.
Waxba aniyaan la isoo wicin, tol wax ii qabta waan waayey. Saleebaankii Minnesota joogay waxba waa ii qaban waayeen. Lacag 52,000 waa iga maqan tahay. Ahaatay guri aan dhiibnay 266. Adugu calaayo xaal, ninkii ilkii iga jabiyey, dhakhtaraan aan hadhow tega waa qariyey. Minnesotan kusoo noqonay. Ninkii nin dhib badanuu noqday, wuu rafaadiyey xagga jeebka. Anigaa wax lay tari lahaa lay jeebsiibay, waa lay dhibaateeyey, waa iska qaatay. Gabdhaha 17 jirka waa u guurin jiray, lacagaa u dari jiray si bal dhibka laiga daayo. Anugu naag reerkeeda inay dhaqato eeda oo caruur saddexan hore u wadata, single mother maskiin oo meel la. Calaayi xaal, gurigaan iibsanay. Markaan guriga iibsanaynay aan legal ahaan sharciga ugu darsado suuna ii dardarin. July aan ku darsaday 2021, Decemberna guri weynaan iibsanay. Gurigii markaan iibsanay, anoo 10 beri joogin oo cararay oo Xamar gabar 17 jir kasoo guursaday oo lacag deyna xataa oo annagii aan deposit dhiibnay joogaan ka kari waayay. Guriga markii la gadaayana hooyadiisaa kor uga qorneed. Aniga xaas ahaan, family ahaana iskula lahayn, kowsayn hooyadiisa u ahayd, isagaa bixinayay. Bes wuu soo noqday. Adi xoogaa waa isku yaa habeenaan ka shaqeeyey Walmart iyo isagii oo baxay iyo cunug yaroo jiranoona ogeyn. Istaal waaliya calaayi xaal la igu soo furay. Istaal waali 3 beri anuu ku jira aan waxaa yidhi ilmahana gaaladu ha qaadato, anna meesha waalidan tagay. Ninkii warqadii sidii uu siiyey Kenya iyo tigid intuu ii jira anoo raalli ka ahayn oo i diray. Waa tagay Kenya. Kenya uu damcay inuu walaalay haddana isoo weeraro. Mar walbaa laygu celin jiray. 2014-kii mar aan iska furo, walaalkayga dhimanaya igu celiyey. Isagii markuu dhinto si fiican uu igu baashaalay. Maxamed ool ka baqi jiray. Calaayi xaal, gurigii markaan degnay oo meesha waalida tegay, guri waxaa ma arko, waa cararay, meel waaliya laygu soo furay, tigiduu ii jaray. Markaan baxay wuxuu igu yiri, ma maqlaysaa? Waa igu noqonaysaa ama guriga waan xaraashayaa ee kaalaya oo saxiix uguma noqonaya eri. Wuu isoo celiyey, wuu i keenay, lacag deyna raadi yiri, $5,000 lawyer uu ii qabsaday. Maya, waan kaa kala dhaafay. Kenya markuu soo noqdo laygu celinayo, familka u fariista yirina, aniga aan inta cararay aan nin waan guursada aan iri, oona guursan aan iri. Ninkaas waa guursaday, aan suuqa soo gashtay. Okay, naag nin guursatay maxaa laga qaadaya? Waa soo noqonay, wuxuu yiri soo nink ma guursan, iska soo fur, haddii kale ooda igu noqon gurigaan xaraashaya. Anigana caruur waaweyn ii joogo, 24 jir, 22 jir hadday noqdeen, 9 jir.
Waay.
Kenya uu iga keenay lacag 42,000 akaunkeyga. Doqonnimadeeda nin aniga i furay kaarkeyga u dhiibay, because kor uu iga haystaa furiin waxaas ma aqaan welis uuna noqon jiray. Isaga wuxuu yidhaahda keliya wax lama samayn karo, wax isaga yidhaahda keliya wax kalama samayn karo.
Waay.
Kaarkeygaan siiyey, waxaa u imaada kaarkeyga $400.
Waay.
Boqol hooyadiisa waxaa yidhi, hooyo, xaq maaha sidaan. Hooyadiisa Abgaal waxay isla waaye maamada kor uga qoran waay guriga labadooda mortgage hadda kusoo har marka la iga saaray. Waxaan ku yidhi, maama, wiilkaaga 42,000 iga qaato, 32 meel igu jirta, laba meel igu jirta iyo lacag canshuur anoo maqan oo intuu qaato Kenya gabar anoo jooga buu ku kor guursaday. Waa markaa na leeya ninaan guursaday, gabar uu meeshaas ku aroosay, lacagahaygii uu alaaba ugu gaday. Maxaa qaadi kartaa lacagtaadii? Waa isticmaalay, kaala ixir dhagoolaan iska dhigay. Waa imaaday ninkii, maxay ahaatay, baraankayga waan guursanaa iri.
Walaalahay iyo dadkii aan iri iga doonta, iyagiyaa isaga la soo safteen, xoolaha isla leedihiin, xoolaha lagu kala baxo. Wuxuu yidhi anigu naag waan guursaday, xoolaha laguma kala baxaya, gabadha ninkaa loo daayo. Ninkii marka waa iska mehersaday in walaalahay raalli ka ahayn naftirkood. Midkaan hadda soo waca isaguba naag uu qabaa.
Ismaaciil aan raalli kaaga ahayn nimaad meertid. Ninkaas yuu ahaa aa meertid?
Nin wuxuu ahaa iska meelaha taagan oo Saleebaan oo isla cidaha ah. Marka walaalkay wuu la hadlay, waa soo wacnay wadaadadii sheekh, walaalkay wuu diiday. Wiilkayga yar hadda isoo wacaya waa ani walaalkay mas'uul wuu dhintay, garabkayga waa laga dilay. Waa ninka Ingiriiska yimid oo lagu dili jiray, baraadaga lagu dhex dili jiray, Digfeer ay la dhashay, isku aabba isku hooyo.
Waa aqaan, waa aqaan, waa oga, waa oga.
Wixii dilayna waa la qariyay. Intaas bisa adi rabi jiray inaan kuu soo raadiyo ninkaas wixii dilay, waa la diiday in la dabaraaco taas meel I know inaa og tahay maalin adoo hadlaysid oo dhehaysid aqli aaqilkaa dadka laga dilaa aan ku dhageystay meel aana kala xiriiraan waayo lambarkaagaan jeclahay waxay igu daran maanta.
Waa kuu keeni karaa daarta wixii dili jiray, wixii dilay. Waa anaa caddayntii sidii loo dilay, dadkii dilay kulli kuu keenaya haddaa u baahan tihiin.
I know inaa og tahay lambarkaagana iisoo qor walaalkayo. Aniga waxa waaye xoolo ma rabo walaalkay, horta justice inaan u helo har iyo habeen ma iloobo. Aniga asaga mataanaana saas u egna
Dadka oo ku tiirsanaya ciddiina waa qoys ahaan ninkaasa ku tiirsanadeen.
Haa, ninkaas aniga South Africa ugu ogaan jiray, Ingiriisku xataa mar inuu geeri. Aniga mataankayga waa suuxay because waa isku egnaa, u jeedaa koobigayga waa. Adoo dhahay xal kor uga soco. Wiilku wuxuu igu sameeyey, waan soo noqday, $400 ku jirta akaunkayga. Lacag daynuu raadi i yiri, hooyadiisaan ka soo qaaday, gabadheyda yaraan ka qaaday oo markaas 20 jira, $5,000 oo daynuu asaga ii diray, lawyer igu soo qabsaday. Wuxuu yiri dhegeyso, adiga waa guursaday, anaa waa guursaday, looyarkaan mu jeedaa maxay ahaatay gurigu kaa wareejinaya waxa dhan haye dheh, haye ma deganaanaya waayahe xooleyga hala dhacee ma deganaanaya. Dadkuna waa garanaysaa naagta dee nin xoolisla isku dhacaan waxaa la moodaa inuu isagu wixii leeyahay si qaldanaa loogu hiiliyaa. Naag waxa ninka haddaa rabtid joqoraha Afrika jooga iska wareeji xoolaha ninka. Xoolaha ninka male 20% uu lahaa. Inta dhowr iyo ilmaha jeegagoodii waaye carruurta bannaanka yaal. Ani carruurteyda qabiil ahaan u riixay. Wuxuu yidhi odaga wuu joogaa, ma u korsanin xoolahan, mayaga nala tabcaday. Of course iyaga jeegagooday ahaayeen. Niman ilma abasguula masaakiin waa ogaadeen qoladan dhalatay.
Abi iskuul meel ma dego, warna iskuma seegana.
Waxna iskuma tabcan.
Right.
Wuxuu sameeyey lacagta aniga looyarka ahayd oo aniga uu soo aruuriyey har iyo habeen ana oynayba oo wuxuu yidhi saxiix. Meeshiiaan galay looyarkiisi wuxuu yidhi aniga moogtahay inuu ninkan iisoo hayargaraystay maal iyo macal carruurta. Marka afarta carruur asagu dhalay ku darsaan isra guriga soona kaaga eryin, kastriga carruurta ku qaadaa iri si aada iiga eryin ilaa kuma aaminaya. Naga taga. Weligii midaa habreer oo ka jooga isoo wacaya haddana ay soo wicinin iga taga, way buuxaan, waxna ma la ii qabanayo.
Yep.
Ilmihii markaan ugu daray carruur
Okay, sheekada waa dheerta, waa kaa dhegeysanaa. Ninkan video muu kaa duubay?
anoo qaawan uu video iga duubay intuu carruurta soo booqda rabadaankii uu aniga hoos kaamarooyin ii dhigay anoo wax samaysana uusa i qabin 3 sano anoo nini qabow musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo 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 Ibraahim Xasan Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqala dushamaha ah, Saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Kenya video iga duubay Kenya xitaa. Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon i qabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guriga ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa, isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamara iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyey igu soo booday. Labadiisa gabdhoodaa caloosha qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisa meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiideo, 1 malyan oo fiideo, 1 malyan musqusha anoo qubaysano dharka la isaga bedelo xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta.
Say ku dhexaysaa duubista fahansiin marka haddaa isqabadina.
Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yidhi hooyo afuru kare aabbaas dadka ma eriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo, hooyo aabba afuru kariyaa la yidhi. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey.
Naga tag.
Haye.
Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani?
Haye.
Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri, hooyo, aabbaha telefoonka ha furo, waa ka shakiyey horena waxa u sameeyey.
Haye.
17 fiidiyow oo anoo tuulada uga cararo igu imaado afar noo soo doontay taraag agteenna keenay aan ka dhaliid gareeyey looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliis wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano 2 sano anoo la i qabo meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo meel kastoo iga duubtay everywhere. Qaarna waan dhaliid gareyn waaye, waa ka cabsaday, qaarna waa dhaliid gareeyey, wuu wada haystaa. Waana guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu rabay insurance nagu qaato, waa cabsiyaa iga caydhisa guriga oon u saxiixa.
Bismillah. Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habargidir maaha kan.
Ani hadda maanta
Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidir ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidir ah.
Kaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrintayda ay ku yidhaahdeen, war walaalo, gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa, ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya guriga mortgageka. Guri 266 aan dhiibay oo 800,000 kuna mortgagekiis 1300 yahay, anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan. Uu diida, mortgageka dhiib bisaa la dhahay, gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir, waa xiri diida. Maxaa ma xiraayo isagoo jiisahan South Africa soo tootoosiyey, dusha kusoo qaatay, aan nolol u sameeyey, maalin walba naag igu dul aroosaya, inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug, laba waa isdilaynaa ay dheheen, saddexdoodaba laba horta waa isdilaynaa ay dheheen.
Maxay isku dilayaan sabab?
Saddexdii sano gurigii ayaga ay lacagahooda lagu gaday oo banaanka uga saaray soomaa. Anigana tuulo meel yar waxaan fadhiyaa sakaraada hadda. Guriga qasriga dadkaan usoo diray uga soo wada meeshaana guryo baranbaro tuulo yaroo Mankeere la yiraahda hadda aan imid. Guriga dowladda xaraystay, cuntada gadaalaa u noqday naagtii 300,000 kun guriga ku gadatay. Calaayi xaal waxaan rabaa inay adduun weynaha dhan ogaado xaqdarraduu naga galay aniga carruurteeda, xaqeenna in la ogaado, la iina duceeyo. Ilaahay ha
Waa ku duceyna, waana baraare ka badan helaysaa, ku duceynay, laakiin haddaad dowladdu u sheegto
haddii oo tol qaban karana anoon xirin oon dowlad aadin tol ahaan haddaa u tolkiisa waa raadisaa, tol ahaan haddii la isku qaban karo saddexda. Aniga horta guriga ma aaminaayo, ma aamini karo guri uu joogo ku noquu yiraa ku noq, wuu ogaya, way duubana, wuuna ii gacan qaaday. Waxaan saddexda waaweyn guriga keen, kuwaana waxaan idhaa anaan soo qaadanaya section 8, ayagana waa kusoo celina, koraan ka ogaanaya, laakiin ani gurigayga nafteedu kuma aamini karo. Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfa lahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicneed uu yidhi. Maxaa ii haray?
Okay.
Marka waxaa ka qaban kartiin Ilaahay wax ka qaban karo. Ani ma aaminsani, ani unbaa wiilkaas iska celin karay, Ilaahay dartiisa u daayay. Maantana xanuunka meesha ay keena waxay tahay inuu baranbare igu xareeyey, carruurtii kastarigooda iisoo tuuray, xoolahaygii macalkaashka bangigaygii uu maanta uu rabin xataa kirada uu nagu cariirinayo. Walaalkaygaan hadda isoo wacsoo kirada nagu canaada uu yiri reerkii gurigaa ka bixisay.
Laakiin arrintan FBI loo gudbin waayo in la baaro waa arrintan, sababtoo ah in video lagaa duubto waa dembi Maraykanka.
Okay, anaan rabin inaan xiro ninkan, haraan ka xiri karaa, ilkahana iga jebiye. Anaan rabin in la xiro, ayadoon la xirin oon dhibaato loo geysan oon gabdhahayga carruurteyda aysan xumo arag, saan wax uga heli karaa? Waxa maanta meesha igu soo qasbo wejigayga soo dhigay.
Ama adigu horta tolkaan dhex gelaynaa. Anag waxaa inuu Habargiriya weligii ma maqanay, bax cayr weligii ma maqan, bax cayr sidoo qof aan weydiiyey wax bax cayr la yidhahdo shama ah.
Niyow Saciimo wac, Daahiro, Saciimo wac, Saciimo.
Aniga hooyaday waa Cayr Cabsiiye Gurceelow.
Saciimo wac, Daahir, Saciimo wac.
Ayaa tahay.
Abti waa koleyto Daahir arrintan la wareegaya annaga.
Aniga waxa ay dhaleen dad caano ree maxaa cadda la yidhaah Cabsiiye ah. Ceeb waa lama.
Inaad maya inaad waa dad isla dhashaan nahay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Arrintan Daahir la wareegayo waa arrin saad ah, mana fiicna.
Okay.
Daahir la wareegaya insha Allah.
Hadda aan lala'yahay 19 jirkii waa lala'yahay.
Fiiri, arrin baa su'aal saxan ku weydiina. Anin dembi baarahna way ogta.
Ah.
Daacadnimadaada ayaa
Daayira waxay ku kala hormartay waa bah Ugaas waay.
Gal. Gal, muud gal, muud gala, muud gal. Daacadnimadaada fiirinaya maanta.
Laygu caayo waa daacadnimadu waa midda doqonaan ku noqday ku
Dhegeyso, wiilkan aabihiis Al-Shabaab ma yahay?
Waxa asaga xataa dhiig muslim qaba wuu xirmayaa, asaga xataa dad soo laayay.
Wiilkan aabihii nin Al-Shabaaba oo sargaala oo caana oo weyn ma yahay?
Wuu yahay. Intaasaan rab inaad garatid, inaad wax garanaysidaan rab inaad ogaatid. Asagaa dad soo dhameeyo dhiig qaba, anna way dili karaa inay carruurtayda.
Wiilkan aabihii ma dowladda Maraykanka black list muga jiraa?
Telefoon carruurtii telefoon ka soo wuxuu igu soo diray, waa kuwan halkaanay taagtaageen markaan dad kale ka qaban waayay. Aniga oo ka yimi waxa runtaa ani sheegay in guriga xoogna looga bixiyey, aabbihiin ilkaha iga jebiyey, lacagtayda dhan qaata, wax walba intaasaan sheegay bis. Qolkay ma iga bixi kartiin madaxiina. Ani ma dacweynayo, ma xiraayo, laakiin Soomaali odayaalaan u sheegaa inay iga qabtaan. Adinkaa dhahdeen maxkamad u waco waxaana.
Waa lagu soo waca telefoonka.
Daahir, wallaahi kiiskan waa kiis adag.
Maaragtidoo gabdhihii waa la isoo gabdhihiisiyaa halkan taagtaagan, labadii gabdhooda uga xiranaya. Ani inaan xira ma rabo, inaan dila ma rabo.
Jooji. Dhegeyso.
Haddaan erabale seen dadka waa xiraa.
Dhegeyso. Ninkaan ninkaan qof ajnabi ah hadda fariin soo qortay.
Ani walaalkay
Ninkaan meeshaan kuu saaran aabbihii nin Al-Shabaab miya oo dowladda Maraykanka ay raadinayso?
Haddaan ku celcelina waa la xiraayaa, iska daa, kor uga baxa. Odagaas wuu xanuunsan yahay hadda, keliyaa laga dhaqaa, istaal uu yaalaa. Ha ahaan ha ahaado, asagaa dhiig mus adaaba ebo. Maxaa odaga ka rabtaa? Asagaa eh odagaas. Ani aabbahe ma rabo inaan dhib u geysto.
Ninkaan
Waa ahay, waana ka xishooday in badan.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninkaan dagaalkii oo Bandiiradley ku soo dhaawacmay ha imay?
Ani baawura idirdiruu yiri, laakiin laguhu ka jajabnaa markaan tootoosinaya. Ninkan jiis oo ah korkiisa dhan waa wada jajabay.
Nimankii dagaalamayay ma aha oo ku soo dhaawacma dagaalka? Waxba ha qarin.
Laba hoomey ay dardareen oo idhahay. Korkiisa dhan waa wada dhaawac, lugihiisa dhan waa kala googo'an yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aniga hadda fiiriya halkan hadduu igu imaado oo wax i gaaro oon dhinto, asaa loo qabsanayaa. Hadda anytime buu dili karaa.
Hooyadiisna kuma dhacdo.
Albaabkana furihiisuu qaatay, uu haysto, soo koobi garaystay.
Hooyadiina kuma dhacdo ku taabto maanta kadib hooyadii kuma dhacdo.
Gabdhihiisina ma lahayna, waa kana hadda inta.
Daahir, Israel ora ha ka goosato, no Israel ora ka goosa baay.
No, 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 no.
Weerarkaaga ma imaan karee.
Wax ma samayn kari, farowsaan waa la isixray, wax aan samayn kara malaada idiin sheegaani. Yaray musqusheeda haddaa ku jirto ka bax. Aabbaha intaas sano iga oysiinaya, wax dhan run waa ee sheegaa ogtahay. Iga bax le musqusheeda, iga bax please. Because
Waxayna sugayaa.
Run waay. Aniga cidna weji kama lihi.
Waraa Gurceelo, waraa Gurceelo, may maqlaysaa?
50 jir ah cidaan weji ka leeyahay.
Haa, inaad haa.
Wallaahi gabadhan waa
Muud gal, af Soomaali maahane gabadha ha idinka nafistee.
Maya, gabadhu waa gob, waxay xeerisay ragga qaarkood ma garta. Adduunyadii aabaheeday wasta.
Xusul biyadu way ugu dhuftay guriga.
Soo dhacday.
Guryaha wadankan waa bogsi, guriga dhan waa dulduleen marka la
Daahir Cali Sooha masixiroolu noqdo suu sirtan oo dhan kusoo helay, laakiin odayga shaqadiisii awood.
Fiiri. Waxaan
Yaqaanaa walaalkii wuu ogyahay Daahir Calasow.
Boqorada kaa laabtay.
Daahir Calasow walaalkii wixii dila waa ogtahay.
May maqlaysaa?
Daahir Calasow walaalkii wixii dila waa ogtahay, maxaa u sheegi weyse?
Dhegeyso, firi, adiga gabar la sexray oo la baabayaa tahay. Ninkan haddii uu adiga iyo ilmaha idin dhaafi waayo, innagaa qabiilnimo u xirayna. Runta lagu sheegaa, qof kaa haybaysiisana ma jirto. Asaga iyo aabbihiiba waa xirayna. Hadalkaas meel ku qoro, qofkii rabta kalaha nagu dakanayso. Hadalka waa cad yahay. Adigu naag sixranaa tahay, waxna kaa dhegeysan mayno.
Aabihiis waa wacay 2023-kii, aabbahow iga celiyaan iri wiilkan wax igu wax markuu wax igu sameynaya.
Abuuska heerkaa gaaray lama rabo in lagu sameeyo gabdhaha.
Male.
Waxa waa waxa loogu talagalay ka baxeen. Ninkaa nin la raadina uu ahay.
Xadkii loogu talagalay, haa, aniga xadkii loogu talagalay aniga dadka dhan keligaa miya? Reer Minnesota dhan way neceb yihiin, waa la habaaraa ninkaas, dariiq walbaa loo taagan. Sheekadan waa sheeko inkaar qabta. Maalin dhaweedaan ku yidhi, waryaa waa isixirtay, markaasaa hadalka iga soo fuqay. Sixiraale aan iri maalin dhaweed markuu dabadayda duubanayo. Haye, maxaa ii qaadi kartiin?
Oo ninku ilaa iyo ma ilaa muu ku duubtay ninku macaadiba kuu duubtay?
Reer Minnesota.
Waa wax kale.
Hawiye, Daarood, kulli way arkaan wax laigu sameynaya aniga. Si fiican ii daawada. Qof kasta oo intuu dhibkayga arka idii aamusanaa qare waa laidin weydiinaya. Saa u dhantihiin special reer Carmel iyo reer Minnesota iyo kuwa ila dhashayba.
Guriga muu kaamira qarsan ku xiray? Guriga muu kaamira qarsan ku xiray? Mis telefonkiisa waa.
Suga, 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 suga.
Ninkaan
Waana nadiibiye, wuxuuna yidhi hadda ka hor waa dhillo anigoo maxay ahayd ayadaa iga daran iyo duubista.
Ay gabadh habargeed tahay wax kaa dhimaysa, dhegeyso. Naaga habargeed tahay, dhegeyso, ay wax kaa dhimaysa.
Markhaatigaan ahay, saaxiibadiisa markhaatigaa meesha laygu furay, walaalahayaana og isoo wacaya in aniga lay furay oo aan Anoo lay furay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso adeer. Ninkaan Sahra Xasan Afraxmaan dhasha.
Haa.
Hani Xajuur muxuu u yahay ninkaan?
Xanjuur walaalkiisoo ma aha, xanjuuraa la yiraa wiilka. Dadkaas hadda anigaan lay dhihin suuqaana gelisay Daar Calisow ma dhiba ii geysa rabtaabe. Waxaan inaaba ka hadasha ma ahayn intaasoo sana ani ogaa mana ka
Gabadha waa sidaa ka aragta Daahiro, ayadaa taagan oo sixiran, hanjabaabyo badanna wuu jiraa, cabsiga ku jirto.
Dadkaanayta maa wax la sheegaa Maraykanay ka qaraabtaan dadkaan aa ujeedidoo dhanoo duurka ku jiro ilmahooda meelahan ka biile.
Abbaay, laakiin haddaad ninka ka baqaysid, see khatarta ku face garayn kartaa, aad uga hortagi kartaa marka ood baqaysaa?
Aniga fiiri, naqaskaa iga soo baxa hadda dhinto oo qaban maxaa yeelay.
Nafis, haa, sida caadiga.
Ani asaga markaan guriga ku hoyana habeen ma harsan jiray, mana hoyi jirin, inuu dilaayo ma hoyi jiro daqiiqad walba. Haddana maho wax ani aan dacweynayo male, dowlad Soomaaliya aan wax ku dacweynin, Maraykan aan wax ku dacweynaynin, si odaynima Daar Calisow oo sayfa amba waa xiri kara haddaa wax u qaban karto u qabo.
Ninkaan Teleefonkiisa soo dir.
Waxba ha ka daba qaadanina, telefonkiisa waa soo diray, wuu badbadashaa.
Waa kuu soo diray abti Ibraahina ku qoran.
Ma taqaannaa, waxaan u malaynayaa qolo yar oo ree ugaaska ku hoos jira inay yihiin ku qaaraan ah. Salebaan ma aha, laakiin ree ugaaska qolo waxaa la ii sheegay hadda kahor ree ugaaska ku qaaraana oon Salebaan ahayn, laakiin ugaaska qaadi u ahaa jiray, qaadimu u ahaa jiray.
Ma kaa qabanayno, ma qabanayo Ismaaciil, ma kaa qabanayo, qof aan ka qabanayo, qof aan aqaana ma laha telefonkii.
Teleefonka Ismaaciil aan idiin soo diray.
Cid aan ku cidaha ma laha aniga. Waxaa ku xiga Daahir Calasow, dowladdaa ku xirto, waa ku xigto, waa idin wada taagaa idinka dhan. It's over. Waa dhaw wax telefoon caruurta soo waca, intaa iga soo wacinina, telefoonka gabdhaha yaryar soo waca.
Gabadhaa meeqa weyn, meeqa jira kugu weyn ilmaha?
Aniga kuwaygii hore duurka lagu shuba mehe, kuwa asaga u haayo 14 jir hadda waata inta taagnaay, isagaa soo diray laba hadda inta taagnaayeen. Meeqa sana aamusnaa aniga oo la ii dulminayo 2011-kii ilkaha la iga tuura aniga.
Okay. Baha ceyrka mi muku dhahaa ree ugaasan ah, maka maqasho dhahay ree ugaasan ah wax saas?
Andada waxaan ka maqlay ugaasyo yaryarihiisa hore booska laga tuuray ahayn le maqlaani.
Maya, maya, baha ceyr waxaa la dhahaa waa qolo oo Saleebaan ma aha. Saleebaanka waa lagu dhex jiraa, dad badanaa ku dhex jira. Saleebaan ma aha, laakiin ugaasyada iyo qaadin u ahaa jireen. Baha ceyr bay.
Inayna Waa ogaa sidaadaasoo kale u dareensanaa, awliya Allah tahay, aniguna sidoo kale hore uga soco. Maahan basale, waa runta.
Okay, kiiskan very interested waaye. Kiiskan waa baaraya.
Cid aan ka baqaayo male, ani hal maraa dhimana, cid aan ka baqaayo male.
Taaban kara male, dhegeyso. Telefonka hadda laysoo dirayaa, anagoo in telefoon isku maqalna u baahana, inta ma aha.
Taraag weyna xataa ani igu dhacay. Asaga uu yiri maxaa ugu dhiman weyse inuu iisoo diraa u maleeyay nin Soomaaliya taraag uu wata ku dhacay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Qoyskaasna waa ii yaalaa.
Aniga iyo adiga inaan wada hadalna u baahana, inta ma aha.
Feeraha iga jajaban hadda aniga lambarka Fiiriya inta aan kula soo hadl 3 sanaan kula soo hadlaaya, fiiri aan halkaa ciwaanaan wataa.
Fiiri, fiiri, fiiri. Adeer, mi maqle? Waa kugu darsanaa, fiiri adeer. Inaan aniga adiga wada hadalna u baahna, telefoon inta ma aha.
Anaa
Nambarka walaalkeed u dir ee boqorada u dir Daahir.
Marka aniga adiga wada hadlayna arrintan.
Gabadha lambarkeeda kuu soo diray.
Wax sakiya ha ka qabin, hawshaan meel fiican ku dhammaanay.
Ani waxaan rabaa inaan meeshaa ku ekayno oo hadda waxaa lay dhihi karaa familkii ay dhibiyo waxa u keensanaysaa waxba meesha waddanka ogtahay.
Waxa lagu dhihi kara iska ilow.